Hooyo, see tahay?
Waa fiicanahay.
Hooyo. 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 Hooyo.
Soo gal, soo gal.
Soo socda, hooyo.
Haa, soo dhaaf, soo dhaaf.
Hooyo, maxaa jira?
Maya, wax ma jiraan. Xoogaa waxaa rabaa inaan seexdo wax yar. Xasaasiyad dareemayaa bas. Wax yaraa seexanaya oo idin soo baxaya wax yar kadib.
Hooyo, wax qarsadaan qarsadaan ku dheh. Waxaa qarsatid u qarsanayaan maalintii horena anoo cidlo u sheegin ayaan tiishkaa dhiig ku arkay.
Xagee ka soo qaaday?
Iska dhaaf hooyo, waan wadaa.
Gaas ayuu kacsane, ilmaha waxbaa u sheegin, kuu duceeya.
Ilmaha waxba ha u sheegina. Hay, waayba u naxda hooyo, haddii ay gaas kaliya tahay, maxay tahay naxdintan iyo waxaan kaa muuqata?
Mayna wax kale u fahantiinaan diidayaa marka. Gaas ay ugu kacsan, xoogaa waa seexanaya. Ciyaalkana waxa u sheegin, walaalaha waxa u sheegin.
Okay, haddii gaas tahay doctoorkan wacaa waa ku baaraa.
May, waxba dhakhtara ii keena, anaa aadaa dhakhtar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxba dhakhtara ii keena, waxna qof ha la wadaagin. Xoogaa waa seexanaya, waa soo baxaya wax yar kadib. Nalka ii dami.
Waxba dhib ma leh. Doctoorka ee maalinka daweynayay Kaamil lambarkiisa hayaa. Doctoorkaasna in badan asxaaba noqonay, meeshaan ku heshiinay. Marka kaas isku daya inaan waaco, haddaan waaco laga yaabaa inay yimaado. Kaliya check gareen wixii ku haya adoo xaafadda jooga, dhakhtar dhan haddaad ka baqasin loo geeyo. Waan dareemayaa dhakhtar dhan in loo geeyo ma u baahnid, laakiin anaa waca uu ku baara kaliya.
Maya, waa kuu duceynaya, waxba qofna ha u wicin, qofna ha u sheegin. Walaalahan waa walwalaa.
Ani hooyo saan kuu fiirsan karay.
Waa kuu duceynaya.
Mar
Beri anaa aadayo.
May hooyo, may Beri anigu ku dheer tahay because tiishkan dhiiggan kaa imaaday hal mar ma aha.
Iga warsug. Inaan aragto ma rabin laakiin.
Hi, Sundus.
Hey, Yasmin.
Xabiibti.
Long time, long time, wallahi.
Long time no see.
I miss you. Soo fadhiiso.
Maxay saa?
Fiican, I miss you wallahi. Korma ii kaa dambeysay?
Waa yaabanaya, hal mar baa lagu waayay suf meel ah ka baxday.
Adiga xataa. Bismillah, wallahi waa kuu xiisa saaxiibay. See tahay?
Sidoo kale.
Maasha Allah, quruxdaada baxaysa.
Ilaahay ayaa tusay. Maalintii hore waan arkay.
Walaalaha ugu ogaan bas.
Maalintii hore arkay, haddana waan arkay.
Ha u sheegin walaalaha.
Ilo ma u sheegay, laakiin doctoorkan u yeeraa. Sii soco hooyo, sii naso.
Kaala horta ismaqalneen.
Ay hooyo, adan inta doctoorkan waca waan kuu soo laabanaa, ma kaa fogaanaya.
Walla Ilaah wada xaal og. Ilaahay xaal og. See wax yeelaa hadda. Waxba ma maqlayaan dhalinyaradan. Maba rababa inay ogaadaan. Iga ogeyn inaan ka tago iskal malaha.
Hay hay, yes, maxay kaa dambeeyey? Waxay kaa dambeeyey, waxay kaa dambeeyey.
Intay soo xasuusatee, maxaa jirin?
Yes, maanta sheekada adduunka ku haya. Iska sug, maanta anaa ii marti qaadan tahay. Mar hore igu kaa dambeysay, waxaa rabaa inaan waqti fiican wada qaadano labadeena.
Thank you.
Oo waxaa ku dhehe maalintii horena si yaraa xoogaa waa lagula hadla, laakiin dhib ma laha, maanta kaa baabi'ina.
Caadi eh,
Wax xanaaqdaa umalaynaa maalintii waa iska baxdee.
Waxaas caadi.
Saaxiibe, asxaabteydaa ka xanaaqeen.
Asxaabtaada hayn miya?
Yes, asxaabteyday ahaayeen. Asxaabtay mar waa iska fooda badan yihiin hadda.
Asxaabtaada wiilal bay badan yihiin.
Yes, aniga wiil ade wiil inaan la socdo waa aragtaa, gabar dhan ma jecel, bas wiilasheeda asxaabteeda u badan. Haddana qofaa sugooyaa.
Yaa sugaysaa?
Waaba kana. Hey Sen, hey, si joog. Caadi waaye, kan saaxiibkay waaye, qof kale ma joogo, asaga lenoo imaaday maanta. Asxaabta kale waalwaalama joogo, kan kastoo uu degan yahay, uu fiican yahay, kana ugu fiican. Hey Sen, See tahay?
Xaaladaada?
Xaaladaada? Waa fiicanahay saaxiib. Saaxiibadeyda Yaasmina maanta ila joogtaseen.
Okay, waxaa filaya inaan meel ku arkay.
Ma xasuusatid gabadhaan hadda ka horna anii keenay?
Walaa wejigeeda ugu yaalaa, balse
Seen ilowsha dhawidaadiga.
Maya, ilaa dhow ma aha. Dadku isku ekaadaan. Mar labaadna waan jeclaan lahaa inaan barto. Barasho wanaagsan, Zayn baa lay dhahaa.
Barasho wanaagsan bro.
Magaca?
Yaasmiin.
Oh, Yasmiin, magaca qurux badan baa sidataa.
Thank you, bro.
Okay, where is poppin? Mash, maxaa lagu hayaa maanta?
Maanta isbashaaloona.
Haye.
Saaxiibadeeda waqti isla qaadanoynaa, mar hore isugu kaa dambeysay.
Okay.
Time saaxiibkay Seen waaye.
Barasho wanaagsan. Waa isbaranay khalaas.
Wasbarateen?
Ah, waa isbaranay. Waa markii labaad aan sarkayna.
Khalaas.
Markii labaad haddii tahay, hadeerta wejigaa igu soo dhacay. Gabadhii waxaa waaye maalinkii anakoo idil maqaaxida ayada ahayd ku wada kulmaynay oo la foodeynayo waaye.
Oo wax sataa inay foodaysay.
Okay, anyway, aniga horta kuma foodeen. Dee horta dhalinyar way iska kaftamaan. Kow marka la isbaranaayo, aniga sun saa isku baranay waxay foodo. Marka always dad haddaa isbaranayno.
Baranay haddaa ogaan lahayd.
Waa asxaab isfahansan baad ahaydeen oo anayna soo dhex galay marka.
Saaxiibtay mar maskiin waa.
Marka middaa kulahay waxay tahay foodii waxaas naga yar ahayd iyo kaftan. Marka meeshaas waxna u bixin somaada garan. Magacaaga Yasmiin aha, right?
Sax.
Gabar xishood leeyaa zaa'id u tahay horta, aad iyo aad u xishooda.
Yasmiin, qabada ka soo bax. Anaga dad asxaab aan rabnaa inaan noqono. Dadka anaga asxaabteena waxaana dad furfuran ee fahmi kartid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isfahano.
Diyaar.
So marka adiga too much oo xirxiran tahay, soo turq kaa ina isfahanaa rajeynaa. Saxaabo isku duuban marna jecelnaa noqonaa. Ani waa jeclahay asxaabta. Ma jecesha adiga in asxaab yeelatid? Anaga markasta waa baashaanaa, habeenkii waa baxnaa, magaalada soo qasnaa, xarabnaa suubinaa.
May abaa, ani baashaal baashaal waxaa shaqadeeda ma aan badanaa gurigaa joogaa. May dadka oo
Guriga ma ku tafashtid?
Hello, Camilo.
Ama Erseta.
Wallahi maasha Allah, waxa geniyo.
Magaalada walaalka.
In si dhaqso la bala xaafaddu kaale si emergency ah.
Ya?
Sida ugu dhaqsada badan xaafaddu kaale baan ku yidhi si emergency ah.
Maxaa dhac?
Waxa dhacdo waa arki doontaa, kaale mar. Hooyo xanuunsanaysa.
Aa, ii sheeg hooy ah.
Ah, hooyo xanuunsanaysa.
Okay. Hadda imaana.
Oo teeda kale, doctorka lambarkiisa ma haysaa?
Doctorka.
Keeda ku duwanaya, yes.
Haa, waa.
Okay, kaas haddii uu hore uu macquul tahay u soo wato. Wax emergency na dhici kara. Hooyana weydiisa dhakhtar in la geeyo.
Hooy maxaa gaar?
Wax ma gaarin hooyo, anaa kaa daba geyn doonaa, dhakhtar in la geeyana weydiisaa. Hadda qol ku jirtaa ma maqlayso, soo dhaqsada.
Hay hay hay. Ama.
Ah, soo dhaqso, doctorka hore soo kaxee.
Hay.
Maya, caadi waa la qabsaday intee.
Ya la ilaa.
Hee, suuqa ma wareegtaan?
Joogi kari.
Wallaahi.
Walaa bilaahi.
Baashaal baashaal waa ku dhiman yahay. Haddaada baashaalin, asxaabtaadaan nahay, waqti isla wada qaadanaynaa, waana wada baashaalaynaa.
Waa baashaalaynaa, beledka amaalaynaa, Yasmiin.
Mahadsanid abaa. Insha Allah ma xarjeynaa inaan asxaab fiicana noqono insha Allah.
Saaxiibkaygana mas-uul ka ahaana, aniga su mas-uuliyaga camal oo kale ah.
Maxaa dhac? Maxaa dhac Maahir? Hooy aw. Ii sheeg hooy aw. Aamusna, ii sheeg. Dhiiga maxaa waay?
Hooyo gudaha ku jirtaa, hooyo waan dhiigin.
Hooy. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooy.
Waxba iguma dhicin, bismillah, ayaa ku wacay. Warkaale.
See tahay?
Fiican tahay?
Xaaladda caafimaadka hor?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye.
Adi see tahay?
Si wax ku gaareen?
Wax dhib ma jiraan, xoogaa gastriga inay u kacsantaa u maleyna.
May doctor, waa fiican, alxamdulilah.
Dhiigga laakiin halahan dhan oo kaa yimi ma gastric waa ka badan yahay. Maxaa kaloo dheer gastriga?
Doctor, gastriga ayuu kacsan.
Inta imisuu bleedingkan kaa socday? Maalin, 2 beri, 3 beri?
Hooyo, laakiin xanuunsata maxay u sheegi weyse?
Bilooyin ka hore ahayd, laakiin qof ma la wadaagin.
Okay, marka ma wax mar walba kaa yimaada miya mise once a while, waqtiga cabaar buu udhexeeyaa, wiigii, bishii hal mar, laba jeer?
Maya doctor, waxaan rabi lahaa inaan si qaas kuula hadlo.
Okay, si gooni aan wada hadlaynaa. Haye.
Hooyo, wax walba inaa ogaadaa rabaa.
Maya wiilkii, wax dhib u jiro ma lahan, saa umaleynaysa xaalka maaha, waa aada u fiicanahay.
Waa dhib malaha.
Waxyar doctorka soo hadlaya.
banaanka iska tag insha Allah, anaa wareysanaya xaaladada.
Hooyo, wax badan iga qarinaysaa.
Maya, waxba kaama qaranayo sida runta. Maahira xoogaa dhiigayga arko si qaldan wax u fahmay moogiye, waxba cabsiya ma jiraan, anaa taas kaa balan qaaday.
Okay.
Iska bax.
Dhakhtar, please, wax walba hooyo ku dhahda iga qarin.
Ama insha Allah waa caafimaadaysaa maamada, anaa wareysi waa ka qaadayaa si xaaladdu ku dhaco. Adiga laftigaaga hadda caafimaad cusbitaalka soo baxay, markay iska dulqaado. Haye, waxaa iga warramaysaa sidii lagu qabtay, xilliga lagu qabtay, xanuunka intuu ku hayay, inta jeeraa hosbitaal tagtay, bal informationkaaga guud ila wadaag.
Doctora, waxa weeyaan aada muddo kasoo wareegatay, laakiin waxyaabahan aan isku arkaa waxa maalmo adiga dhowrkii isbuucba mar aan isku arkaa. Dhakhtar waa tegay, adiga dhakhtarkiina xoogaa waxyaabo iisoo sheegay. Caruurtiina hadduu caruur wax lala wadaagi karo maahan oo qoyska waxa weeye wiilka dhan noo dhaqdhaqaaqa wiilkayga oo duruufa iska jirto. Marka insha Allah waxaan rabaa in hadduu Ilaah yiraahdo aan meel caafimaad aado hadduu Alla idmo. Inay ogaadaanna ma rabo ciyaalka. Marka haddii Ilaah yiraahdo waxaan kaa codsanaa inaan qof la wadaagin oo sir noo noqoto.
May, horta caafimaadku Ilaah baa keena, Ilaah baana qaada. Waxba ha baqin, waxna ha xishoon. Carruurta waa carruurtaadii. Marna baaritaan ma isku samaysay oo dhacaan iyo biopsy wax ma lagaa qaaday oo lagu ogaanayo xanuunka intuu ku hayay, ama daawo kugu filan ma qaadatay oo ma lagu siiyey?
Maxaa iga qarisa laakiin waa inay xanuunsan tahay?
Aniga?
Haa, wax walba adoo maxaa iga qarisa? Hooyo, maxaa ku dhacay? Dhiiggan maxaa waay? Ii jawaab, Maahir.
Anaa wax ku sheega haddaba.
Haye.
Aniga markii koowaad arkayay haweeney ahayd jikada ka soo baxay imina arkin, laakiin iyada tiishu iyo xagga ay ku ilowday ayaan arkay.
Hooyo.
Hooyo saan oo kale ahayd. Maalinka way roonay, laakiin hadda dhiiggeedu sii batay.
Kadib maxaa dhacay?
Yani markaas adiga waqti aan kugu weysiiye ma haysan. Jacayl jacayl iyo waxba ku jirtay. Nin jacayl jeliyaad ahay, waqtigaan uma ku hayn. Laakiin
Hooyada adduunyada waxa igaga muhiimsan male. Jecel jecel ma inaa ii sheegtay ahayd.
Adaa mashquul ahayd, waqti aanan ku waayo aniga kulahaa ayaanta xaa ka dhacday. Yaasmiin ogeysiiyey, Yaasmiinna sidoo kale in iyada ogeysiisana kala hashima ogi.
Hooyadii arrinteeda qof igaga muhiimsan ma lahan.
Iyadan waxaa hamar ma sugi kartaa.
Baashaalaynaa, beledkaa waalaynaa.
Allah, walaalkay Maahir baa soo wacaya.
Walaalka?
Haa.
Oh, walaalka, walaal ma qabta adiga?
Haa, laba walaalaa qabaa.
Okay, meeqa walaala qabtaa?
Labo wiil aa ila dhashay.
Walaasha waa arkaysaa, ma dhan ma qabanaysa iyaduna.
Oh my God. Hooyo hadda xaaladeeda see noqon doontaa?
Hooyo xaaladdeesa noqon karta ma ogi. Kolle hooyo waxbay qaranaysaa, doctorka insha Allah jawaabtiisa heli doonaa. Informationka dambena anaa ku siin doonaa. Hooyo hadda jawaabteeda sugnaa.
Information dambe gadaal serious maxaa waaye? Meer wax ii sheeg. Doctor. Alaikum salaam. Hooyo, maxaa ku dhacay?
Hooyadin xaaladeedu waa fiicnaanaysaa, just pressureka keliya baa kacsan. Hadda pressurekeedu waa degan yahay.
Marka hadda waxaa leedahay maamada way caafimaad qabtaa?
Way caafimaad qabtaa, ka warhaya.
Ku qancin muxuu ka sheekeynaya doctorka? Maxay tahay pressurekeeda kacsanaa, hadda pressurekeeda degay, caafimaad qabaa. Anigu ma ku qancin jawaabtaas.